Dunya wadiin. Maanta farxad weyn bay noo tahay akademiyadda aadkii aadka u qiimaha badan leh inaannu kala soo qayb galno farxaddooda liiggii socday maanta lagu kala qaadaya degmada Arabsiyood koobka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallinka ku tabca habeen iyo maalin oo u baahan in la garab istaago. Arabsiyo waa markii koowaad ee laga furo akademiyad akhlaaqiyan dhisan, dhaqaniyan dhisan, kubadiyanna dhisan. Weligeed Arabsiyo may soo marin. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican ee maanta loo carbiyey ee loo hagaajiyey inaannu annaguna u garab istaagno. Dhammaan cidday Arabsiyo khusayso waxaan ballan qaadayaa inaan hawshooda gallo oo yaryarka iyo kuwa ka dambeeya noloshooda la kaafiyo. Maanta Arabsiyo dee meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, may soo marin. Markaannu annagu ciyaaraynay iyo lodkii naga horreeyey markay ciyaarayeen midna akademiyadi may jirin. Maanta akademiyaddaa jirtaa waxay dhaxlayaa akademiyad wal yaryar waloo Arabsiyo joogaa, maanta akademiyaddaasay dhaxlayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan leh maanta ka soo qayb gashay ee sida qiimaha leh iyaguna u soo sagootiyey ee meesha u yimiday. Liiggaasi muddo dheer buu socday, laakiin yaryarkaa wakhti baa lagu tabcayey. Ninkii ku tabcayey Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaadka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Dhammaan madaxda iyo dhallinyaradii hore iyo kuwii dambena waxaan maanta kula hadlayaa afka dhallinyarada inay soo dadaalaan oy ku dadaalaan in la maalgeliyo. Yaryarkani maalgelin bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, waxsiin bay u baahan yihiin. Intaana waannu ballan qaadaynaa. Dhammaan Arabsiyana waxaan maanta farxad baanan maanta dee aad iyo aad u faraxsanahayo. Waa markii koowaad ee akademiyada ka dhisanto ee siday u dhisan tahay aan weligeed la soo mari karin, ee cid walba la tartami karto. Maantaannu gobol iyo degmiyo meel walba la tartami karnaa. Aad iyo aad baad Muuse Uriya u mahadsan tahay sidaa adiga laftarkaaga tabarrucaadkeedu dhiirigelinayso. Aad baan kuugu mahadnaqayaa.